Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale ayaa ardayda dhigata Maxadka Culuumta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa kala qayb galay kulan wacyigelineed oo ay ardayda kusoo bandhigayeen baraarujinta ilaalinta caafimaadka. Barnaamijkani oo ah wacyigelin iyo adeegyo caafimaad oo loo fidinayo ardayda dhigata dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa si kaashan doona wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayay barnaamijkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Maxadka Culuumta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa iyo mudan iyo marti kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Maxadka Culuumta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa iyo agaasime ku-xigeenka waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxa ayna ka warbixiyeen barnaamijkani wacyigelineed.
Agaasimaha Maxadka Culumta Caafimaadka Hargeysa kana tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta halkan farxad weyn noo ah inaan u baxayno school health program oo groupkii nursingka graduate garaynayay. Sanad kasta waxaanu sameynaa markay ardaydu graduate garaynayaan si u fahmaan caafimaadka bulshada inay mas-uul ka yihiin, ay responsible noqdaan, iyagoo si mutadawaca u qabanayoon hay-ad iyo cidtoona sugahayn. Sanad kasta waqtigan oo kale waxaan u bixinaa community health services ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, public health service oo meelaha isugu yimaadaan, santarada dadku isugu yimaadaan, aanu ka bixino wacyigelin caafimaad. Laakiin waxaanu bixinaa oo kale sanad kasta school health program oo ah, muxuu ahaaye, program wasaaradda caafimaadku Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda tacliintu isla meel qaateen in aanu hirgelino oo uu noqdo policyga ama maaragtay xeerka iskuulka caafimaadka, oo ardayga ay tahay inuu xaq u leeyahay inuu iskuulka ku haysto servicekii caafimaadka. For example, haddii ardayga ay wax ku dhacaan, in ardayga halkaa lagu dhayo, haddii ilmuhu isagoo bukow yimaado, halkaa maaragtay isaga laftigiisa lagu eego. Waxaa kale important ah in iskuulkayga iyo Jamhuuriyadda Somaliland, Ministry of Health and Development, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, goalkaygu waxa weeyaan qof caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta.
Runtii waa program aad u qaaliya. Marka ay dee ardaydu 4 sano wax la soo barayay, sanadada u dambeeya inay wixii ay bartaan bulshadooda ku celiyaan oo ay ku train gareeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Siba meelaha muhiimka ee iskuulaadka ay yihiin meelaha had iyo jeer aqoonta bulshada looga soo waarido ay tahay in la geeyo wixii ay barteen oo practical inay geeyaan oo ay ardaydii ku tababaraan wuxuu yahay, si ay sheegeen, qaybta nafaqada iyo macnaheeda iyo muhiimadda ay leedahay inay u sheegaan, hygiene oo iyana meelaha caafimaadku ka bilaabmaa aadna muhiim inoogu ah ka bulsho ahaan, ka diin ahaan iyo ka caafimaad ahaanba.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxa uuna iftiimiyey ahamiyadda uu barnaamijkani u leeyahay ardayda dhigata dugsiyada dalka.
Wasaaradda waxbarashadu waxay qeyb weyn ka qaadataa barbaarinta, tarbiyadda iyo sidoo kale ee dhisidda mustaqbalka waxbarasho ee ubadka reer Somaliland, sida uu qorayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka waxbarashada. Waa wasaaradda mas-uuliyaddeeda koowaad. Sidoo kale waxay qeyb weyn ka qaadataa ku noolaanshaha ardaydaas inay ku noolaadaan bii'ad nabdoon, bii'ad sidoo kale iyo deegaan caafimaad ahaan ardayga runtii aan waxba yeelayn, iyo sidoo kale in ardaygu helo adeeg bixin caafimaad. Waxaa sharaf weyn noo ah ka wasaarad ahaan, annagoo kor u qaadaynaa fayadhowrka dugsiyada iyo sidoo kale ee badqabka ardayga, inay wasaaraddu qeyb weyn ka qaadato sidii ardaydaasi ay u heli lahaayeen xuquuqdooda caafimaad intay ku jiraan goobaha waxbarashada. Programka ay wasaaraddu ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka iyo dugsiga barashada caafimaadka ee Hargeysa Nursing Institute, oo ah in ardaydeenii dugsiyada joogtay loo sameeyo programka la yidhahdo School Health Service Management, ama in laga sameeyo goob adeeg bixin caafimaad oo dugsiyada ay yeeshaan si ardayga loo ilaaliyo oo looga hortago khatar kastoo soo wajahda. Goobaha inta badan ardaydu ay joogaan dugsiyada waxaa laga yaabaa inay khataro badan ka dhacaan, in arday nabar ku dhaco oo uu dhiig baxo. Waxaa dhici karta in ardayda qaar ay khataraha faraha badan ee xanuunadu ay leeyihiin ay isku gudbiyaan. Iyadoo oo laga hortagayo, wasaaradda waxay qayb weyn ka qaadatay in wacyigelinta kor loo qaado badqabka ardayga, iyadoo ardaydan ku dhiirigelino arday kastoo xaalad caafimaad dareema oo xaaladiis caafimaad wax kasi noqdo dareen.
Xaalad caafimaad keena inuu u gudbiyo maamulka. Sidoo kalena maamulkuna markaaba uu soo garaaco telefoon wasaaraddu leedahay oo emergency ah, oo xaalad kasta oo iskuullada soo wajahda runtii lagaga jawaabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale iskuulka Hargeysa Nursing Institute.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida ardayda, waxa ayna ka warameen barnaamijkani iyo muhiimadiisa.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Aadan, kana tirsan ardayda dhigata Maxadka Culuumta Caafimaadka, ahna arday senior, ardaydii seniorka ahayd ee sanadkan qalin jabinaysay. Maanta waxa weye waxaan u baxaynaa school health. School healthku importantiguu leeyahay ardayda waxa anagoo ka xusay inaan laba qodob ilaa saddex qodob ka sheego. Qodob waa qodobka koowaade, waxa weeye halkii caafimaadka inaanu barno nutritionkii, hygienekii, handwashingkii, clean environmentigii. Waxyaabaha importantiga waa inaanu u sameyno sida CPR kii oo kale, inaanu talooyin siino health education oo aanu siino in ardaygu haddii uu xumadaysan yahay inuu guriga stay at home uu ahaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciimo Khadar Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanay Faculty of Nursing. Waxaan ardayda graduate garaynaysa. Waxaan ku faraxsanahay inaan u baxayno school health ama community awareness oon ku sheegayno maanta. Markan markii toddobaadan u baxayno, waxaan ardayda ka caawinaynaa inay markay dhibaato kula kulanto goobahooda waxbarashada inay helaan dad u tababaran oo xirfad u leh si ay uga badbaadin lahayn xaaladaas. School awareness-kan aanu bixinayno waxaanu ka bixinaynaa shan school. Waxaan kaloo sameynaynaa ardayda inaanu road cross u sameyno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiintayada, wasaaradda caafimaadka.